Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Warbixintan waxa ay daaran tahay ciidamada Danab maxay qabtaan, tababar intee leeg ayay qabaan oo la soo siiyey, yaase gacanta ku haya, ma dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay hoos tagaan mise ciidamada Mareykanka ee Baledogle jooga? Ciidamadan sidee ayay u howlgalaan, mushaaraadkooda yaa bixiyo, tababarka ay qabaanna intee ayuu la egyahay? Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Gebigiina waxa uu daaran yahay ciidamada Danab oo si aada kaga dhex muuqday ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijyo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada kale ee sida gaarka u tababaran, Gorgor iyo Xaram Cad, iyo kaalinta ay ku jiraan. Soo dhow daawade, haddii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalkana asxaabtaada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Sidee u aragtaa in Soomaaliya ay yeelato ciidan quwad leh? Danab waa kumaandooskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii. Dowladda Mareykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaas lagu bilaabay horin dhan 105 askari. Sida saraakiil ka tirsan dowladda laga soo xigtay, ujeedada loo sameeyey ciidanka ee xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aas-aasay saldhigga ciidamada cirka Baledogle, degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horreeyay ee Danab waxa ay tababar ka dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Waa ciidanka loogu baahi badan yahay in uu dalku yeesho, sababtoo ah dagaalka aan ku jirno oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, ama waxa Soomaalida u taqaano dagaal jabhadeed. Danab kaalinta ay ka qaadan karto waxaa weeye inay leeyihiin ciidanku tababar heer sare ah, awoodna u leh in ay baacsadaan Al-Shabaab, wiiqaana awoodooda, ayuu yiri Jenaraal Bariisi oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan Danab, askariga ku biiraya ciidanka Danab waxaa la marsiiyaa baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyadiisa, gaar ahaan inuu hore usoo noqday ciidan iyo inuu dembi soo galay iyo in kale, inuu mar uun kasoo mid noqday kooxaha Islaamiyiinta ah, in uu ku lug lahaa xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha ah iyo waxyaabo kale oo lagu hubinayo askariga tayadiisa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalalka dibadda ah oo Maraykanku uu ka mid yahay, halkaas oo ay kusoo qaataan tababaro dheeraad ah oo la xiriira hogaaminta ciidanka xilliyada dagaalka. Sida ay u sheegeen warbaahinta saraakiil hore oo ka tirsanaa Danab, saraakiisha hogaamisa ciidankan ayaa marka hore lagu tababaraa machadka barashada luuqadda ee Defense Language Institute ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay kusoo qaataan aqoon durugsan oo dhanka luuqadda Ingiriiska ah. Kumaandooska Danab waxaa saldhigga Baledogle ku tababara ciidamada Mareykanka ee ku sugan goobtaasi, kana tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo. Saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka Danab, aqoon durugsanna u leh arrimaha ciidamadaasi, ayaa BBC da u sheegay in Danab ay ka kooban yihiin guuto afar urur ah. Taliska ciidamada Danab ee uu tababaray Mareykanka ayaa ku sugan saldhigga Baledogle ee Shabeellada Hoose oo xarun u ah taliska ciidamadaasi. Askarta halkaas ku sugan waxaa tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 600 oo askari. Sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo, Kismaayo waxaa ku sugan min hal urur, waxaana hadda Jowhar laga hirgelinayaa urur kale oo ka howlgeli doona deegaanada Hirshabeelle. Urur walba oo Danab ah waxa uu ka kooban yahay 100 askari, sida saraakiishu ay noo xaqiijiyeen. Maxay tahay shaqadooda? Si ka duwan ciidamada kale ee militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, Danab waxay howshoodu tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana mar walba la arkaa iyagoo howlgallo ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka xiriirka leh Al-Qaacida ee Soomaaliya ku sugan waa Al-Shabaab. Ujeedada ciidankan ayaa ah burburinta xarumaha ururka Al-Shabaab ee tababarka ay ku qaataan. Waxa uu dheer tababar gaar ah oo ay ka mid tahay in diyaaradaha laga boodo, in jidgooyooyin ay dhigan karaan iyo in ay fulin karaan howlgallo qorshaysan. Inta badan maahan ciidan hal meel loogu yimaado marka laga soo tago halka ay saldhigga ku leeyihiin, waana ciidan guurguura weerarna qaada. Wargeyska The Star ee Kenya.
Ayaa waxa uu hore u sheegay in ciidamada Danab ay yihiin kuwa keliya ee hadda Soomaaliya ay haysato. Tirada guud ee ciidamada Danab ee Maraykanku uu tababaray ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 800 oo askari. Ciidamada kale ee aan Danab ahayn ayuu Jenaraal Bariise sheegay inay wanaagsan tahay in siyaasadooda tababarkooda lagu daro, gaar ahaan in laga mid dhigo Danab. Ciidamadan waa kuwa si dhow ula shaqeeya ciidamada Maraykanka ah ee ku sugan Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka qayb qaataan weerarada qorshaysan ee loo adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo duqeymaha Maraykanku uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay in tababarka ciidanka Danab ay sii wadi doonto ilaa iyo 5ta sano ee soo socota. Ciidamadan ayay khubarada qaar aaminsan yihiin in markii hore laga lahaa ujeedo kale. Cabdisalaam Guuleed oo horey usoo noqday taliye xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa yidhi: Danab inkastoo ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxaa aas-aasay Maraykanka, gaar ahaan Africom. Ujeedka ugu weyn ay ka lahaayeen wuxuu ahaa difaacidda danahooda iyo isku ilaalinta xarumaha ay Soomaaliya ka degan yihiin. Wuxuu intaa ku daray kadib waxa ay fahmeen in looga faa'iideysan karo waxyaabo badan, sidaana waxaa loogu ballaariyey tirada ciidankaasi iyo waajibaadkooda. Waxay fuliyeen boqolaal howlgal ah oo isugu jira kuwo ay ku weheliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa keligood ay ahaayeenba. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale Soomaaliya u tababartay ciidamo kumaandoos ah, kuwaasi oo dad badan ay ku qaldaan ciidamada Danab. Saraakiil militari oo la hadlay BBC-da ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Maraykanku ay tababartay ay yihiin kumaandoos lagu magacaabo Gorgor, balse aanay ahayn Danab. Kuwa Maraykanka uu tababaro oo keliya ayaa Danab loogu yeeraa. Yaa gacanta ku hayo ciidamada Danab? Ciidanka Danab waxaa si toos ah ugu hoos tagaa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxayna si gaar ah ula shaqeeyaan ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga. Hubka ay haystaan waxaa siiya dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale mushaarkooda bixiya wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Inkastoo khubaro arrimaha militariga ku xeel dheer oo aan la hadalnay aaminsan yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ku biiriso daryeelkooda. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa ciidankan siisay tababar militari oo ka sarreeya kan ay qaataan askarta caadiga ah, haddii ay ahaan leedahay xag jirka iyo sidoo kale dhismaha fikirka, xeeladaha dagaalka, isticmaalka hubka kala duwan, farsamada dagaalka, fulinta howlgallada xilliyada habeenkii ah, sancada furfuridda miinada, fulinta howlgalla gaar ah sida in guryaha loo dhaco ama diyaarad ay ka daataan, howlgal gaar ah oo ay fuliyaan. Ciidamo la mid ah Danab ayuu Maraykanku u dhisay dalal badan oo Afrikaan ah oo ay ka jiraan kooxaha Islaamiyiinta sida Nigeria, Mali, Cameroon iyo kuwo kale. Balse Jenaraal Bariise oo horey usoo noqday taliye ku-xigeenkii hore ciidamada militariga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in Maraykanku uu aaminsan yahay waxtarka ciidanka Danab. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom, Generaal Townsend, waxa uu hadda ka hor noo sheegay in ciidamo la mid ah Danab ay u tababareen dalal badan oo Afrikaan ah, balse kuwa Soomaalida ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee dhanka tababarka ah, kartida, geesinimada iyo xirfadda dagaalka, ayuu sii raaciyay Jenaraal Bariise. Maxay tahay shaqada ciidamadan? Walow ayna jirin caqabado rasmi ah oo ay haystaan ciidankan, mushaarkuna ay bixiso dowladda Maraykanka, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku biirisaa lacag yar oo aan badnayn. Haddana saraakiishii horey uga shaqeeyay waxa ay aaminsan yihiin inay jirto xasilooni darri dhanka hoggaanka ciidanka ah. Markii aan ka tegay ciidanka, tirada guud ee askarta waxay ahayd 1070, balse maanta waxay marayaan 800 oo askari oo tiradoodu waa ay yaraatay. Taasina waxaa ugu wacan xasilooni darrada ciidanka ee dhanka hoggaanka. Ciidanka hoggaankiisa in la siyaasadeeyo ma ahan, sababtoo waxa ay wiiqaysaa awoodooda iyo korriinka tiradooda. Sidaasi waxaa BBC-da u sheegay Korneel Axmed Danab oo u soo noqday hore taliyaha ciidamadaasi. Axmed oo ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara Danab ayaa intaa raaciyay in wax wanaagsan ay tahay in taliska cusub ee hadda ee ciidanka Danab aanan meel kale laga keenin, balse laga soo dhex saaro isla ciidanka dhexdiisa. Magaca Danab muxuu yahay? Yaase bixiyey? Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidanka sita magacan laga aas-aaso Soomaaliya. Waxay ahaayeen ciidamadii kumaandooska ee jiray xilligii dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre, balse waxa ay burbureen kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa xilligaasi lagu magacaabi jiray Danab.
Taliye Axmed Danab ayaa BBC da u sheegay in sababta ciidankan markiisii horeba loogu bixiyay Danab ay ahayd inay yihiin ciidan ilbiriqsi walba meel walba si fudud oo sahlan ku geli kara, howlgalkii loo dirana si dhaqso ah kaga soo jawaab celin kara, iyaga oo guushoodu ay badan tahay. Rajada laga qabo ciidamadan inay xasiliyaan Soomaaliya ayaa ah mid aad u buuran, walow khubarada kale ee ciidamadu ay sheegayaan in tiradoodu aad u yar tahay. Sidoo kale loo baahan yahay in ciidamo kale laga soo dhex xulo ciidamada shaqeeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga. Ciidamadan kolkoodii hore waxaa laga keenay isla ciidamada militariga, kuwa oo laga soo dhex xulay iyada oo laga ilaaliyey kuwa balwadda leh. Ikhyaari, barnaamijkeenii aan ku dul istaagaynay ciidamada Danab, waxyaabaha ay qabtaan, xogta aan ka hayno inta ay la eg tahay iyo sidoo kale howlgallada qorshaysan ay fuliyaan qaabkay u dhacaan, intaa ayaan ku hakinayaa. Waxaan rajaynayaa in aad xog badan oo aadna ogeyn ka heshay. Waad ku mahadsantahay daawashada barnaamijkeennan. Nabaadiino.